Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka Badbaado Qaran ay isku qaybiyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo ay saldhigyo militari ka samaysteen, islamarkaana waxaa aad loo dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo cusub oo madaxweyne Farmaajo uu bilaabay, isagoo ciidamo daacad u ah soo dhigay baraha kontarool ee laga galo Villa Somalia, islamarkaana mar kale ay suuragal tahay inuu danaynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xulafadiisa awood ciidan inuu adeegsado. Xaaladda waxaa kasii daray Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, oo soo caga dhigtay magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee maanta, islamarkaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in uu bilaabay abaabul ciidan oo ka dhan ah Villa Somalia, iyadoo ninkan villada aad aan looga jecleen, islamarkaana dagaal culus uu kula jiray tan iyo markii xilka laga qaaday. Dhinaca kale, xogaha isla Muqdisho aynu ka helayno waxa ay muujinayaan in madaxweyneyaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirka wadatashiga ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu iclaamiyey, iyadoo Axmed Madoobe iyo Saciid Danina la filayo in maalmahana soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Tani ayaa ka mid noqonaysa guulaha uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada la xiriira madaxweyne Farmaajo iyo sida uu ku fashilin karo shirkaas oo ah shir muhiim ah oo dhammaanba qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ay isha ku hayaan. Waxaana sidoo kale aad iyo aad cabsi xooggan u abuuray wiil uu dhalay Maxamed Faarax Caydiid, oo isagu sheegay in qofka ugu horeeya ee xabadda ku ridaya madaxweyne Farmaajo uu noqon doono haddii mar kale madaxweyne Farmaajo uu isku dayo inuu si toos ah weerar ugu soo qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. In Caydiid ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho qof isaga aan ahayn xabadda ugu horeysa uusan ridi doonin, madaxweyne Farmaajona inta loo dulqaadan karay loo dulqaatay, laakiin hadda wixii ka dambeeya aan la ogolaan doonin. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in mas-uuliyiinta soo gaaray magaalada Muqdisho ee hogaamiyeyaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay u yimaadeen shirkaas oo aysan u imaan arrimo shirka ka baxsan. Waxaana sidoo kale aad iyo aad u muuqda in ra-iisul wasaaraha uu ku adkaysanayo in ciidanka isaga ay hoos yimaadaan oo aysan jirin ciidan si toosa uga amar qaadan kara iminka wixii ka dambeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheeraan kulle aakhira ku taha. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray oo aan ganacsi jirin, oo aan horey gadaal loo socon, oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaarin. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo mado dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaanaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhamayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay aynu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meesha aan ku cunaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayid. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey. Qofkaan araggiisu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidato kaas xag usug, qofku ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagaxi sayidka baan taaganahay. Waxaa waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegdiya, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.